Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya, Maxamed Cali Nuur Americo. Sacaad safiir, kusoo dhawo Somali Channel.
Waa mahadsan tahay Maxamed Yemani, adiga iyo Somali Channel, Darbo iyo cameraman kulli waa idin salaamaya.
Sacaad safiir, dad badan aad bay ku garanayaan inaad tahay nin rugcadaa siyaasadeed oo arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha dibadda Soomaaliya, aada ugu dhuundaloola. Waxaan lagu yaqaanaa in ahayd nin muddo dheer safiir ka soo ahaa dalka Kenya, gaar ahaan xaruntiisu ahayd magaalada Nairobi. Laakiin ma la isweydiin kara waa kuwa Maxamed Nuur Cali Americo?
Waa mahadsan tahay Maxamed. Aniga waxaan ku dhashay magaala madaxa Soomaaliya, Muqdisho, 1962-dii. Dugsi hoose, dhexe iyo sare waxaan kaga baxay Muqdisho. Kadib 1980-kii waxaan waxbarasho jaamacadeed u aaday waddanka Maraykanka oo aan jaamacad soo dhameeyey, kasoo dhameeyey Maryland. Waxaan kusoo laabtay Soomaaliya 1986-dii, halkaasoo shaqo aan ka bilaabay oo aan ka shaqayn jiray bangiga dhexe. Aniga waxaan kusoo takhasusay economiga, kusoo takhasusay bangiga dhexe, ka shaqeynayay ilaa iyo dagaalada sokeeye ku dhacay. Kadib waxaan soo aaday Maraykan iyo Canada joogay oo aan shaqooyin kala duwan ka shaqeynayay. 2005-tii November ayaan waxaan imid Nairobi, oo markaas ay ahayd markii la doortay madaxweynihii kumeel gaarka ahaa Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto, lana magacaabay ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, oo aan ka bilaabay inaan ka shaqeeyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. 2006-dii markii dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya u laabatay, aniga dib baan u haray oo waxaan dib u furay safaaradda Soomaaliyeed oo Kenya oo xirnayd ilaa iyo dagaalada sokeeye. Waxaan officially aan waraaqihii aqoonsiga oo safiirnimada ku wareejiyey ama aan siiyey, igala guddoomay madaxweynihii hore ee Kenya Mwai Kibaki October 2007-dii. Ilaa iyo markaas ayaan safiir ahaa. Sanadkii hore April 12-keedii 2015-kii ayaa xilkii safiirnimada ayaan wareejiyey oo aan ku wareejiyey safiirka cusub loo soo magacaabay Soomaalida soo magacaabay Kenya.
Intayna ka bixin arrimaha safaaradda, waa shaqadii ugu dambeysay ee qaran ee aad haysay, dalka u haysay. Dhowaana xilkii waad wareejisay. Maxay ahayd sababta ka dambeysay in xilka lagaa qaado?
Wallahi haddii shaqaale dowlad baan ahay. Qofka markuu shaqaale dowlad yahayna waxaa weeye waa lagu bedeli karaa, waa joogi kartaa. Marka xilligii waqtigaa dhamaaday, wax kaloo hadda zaa'ida oo jiro u filmaayo.
Waa tahay. Markii xilka lagaa qaaday kabacdi, muddo yar kadib waxaad bilowday safar aad ugu magac dartay socdaalka nabadda. Degmooyin badan iyo gobollo badan oo dalka Soomaaliya ka midana oo ku tagtay. Muxuu ahaa yoolka aad ka lahayd safarkaas?
Walaa wuxuu ahaa in marka hore wadankii aan soo barto, in intaas aan shaqaynayna aan waqti u waayey inaan safar galo ayay ahayd. Meelo badan baa tegey, aad baa lai soo dhaweeyey meelihii aan tegey oo gudaha Soomaaliya.
Laakiin ma dhihi karaa Maxamed Cali Nuur Americo, maxaa isku soo beegay in aad xilka banayso, xilka lagaa qaado iyo inaad socdaalkan dheer aad gashid? Ma la isweydiin karaa sababta?
Isweydiin karaa. Waxa isku beega waxa weeye anoo shaqo hayo oo shaqo u hayo dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed, oo og tahay Kenya inay tahay meelaha ugu muhiimsan Soomaaliya, ay degan yihiin qaxooti fara badan, arday, ganacsato. Howsha aan hayana howl aad u adag ay ahayd. Hadda marka xilka aan wareejiyey oo aan helay waqti fasax, oo aan helay inaan anoo fasax ah oo aan shaqo kale haynin, ayaan go'aan gaaray fasaxa la geli karo oo ugu fiican waxay fasax lagu galo waddankaaga. Maktaabaa isu keentay.
Waddan keliya maad boqon, laakiin dibaddana waa tagtay, Yurub iyo waqooyiga America. Haddaan usoo noqdo isla safarka, safarkaagaas waxaa la qiyaasayaa inaad meelo badan tagtay sida looda ogyahay. Dabcan kharash badanna uu ku baxay. Muddana mas-uul dowladeed waa soo ahayd. Siyaasiyiinta Soomaalidana badanaa waxaa lagu eedeeyaa arrimaha musuqa. Marka ma las dhihi karaa Maxamed Cali Nuur Americo kharashka intaa la eg ee socdaalkiisaa galay, socdaalka nabadda, xaguu ka
Waan is dhihi karaa. Qarashkaas uu igu baxay waxay marka hore aniga casuumado aan ka helay meelihii aan tegey, jaaladihii aan u tegey iyo casuumeen, iyo dad badan oo aniga oo taageero ii ah oo qarashka baxshay ayaa igaa bixiyeen qarashkaas aan ku galay safarka nabadda.
Dalka Soomaaliya doorasha ka dhici doonta bisha 9aad soo socota. Adiguna socdaalkaa dheer baad gashay. Dadka qaar waxay leeyihiin arrimaha siyaasadda Soomaaliya u dhuundaloola. Maxamed Cali Nuur Americo wuxuu ahaa olole doorasho oo uu xilli hore sii bilaabay iyadoo aan xilligii doorashada laba gaarin. Arrinta dooda ku saabsan maxaad ka leedahay?
Wallahi arrintaas waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Aniga safarkeyga saan ku sheegay wuxuu ahaa safar aan ku soo maray waddanka gudihiisa, Aan mataqaa la soo hadlayay dadka Soomaaliyeed, aadna ii soo dhaweeyey, waan kala hadlayay nabadda. Annaga waa ogtahay Soomaaliya ilaa iyo xilliyadii u dambeeyey markii aan isqabsano, markii ay dadka madaxda isqabsadaan ama maamul goboleeda isqabsadaan, waxaa dhacda mararka badan in la yidhaahdo la heshiin waayo, in loo soo cararo waddamada deriska aan nahay. Dabcan waddamada deriska aan nahay, deris baan nahay, saaxiibaan nahay, laakiin waxaa wanaagsan in xalkeena anaga aan samaysano, xalkeena in anaga xalisano. Waxyaabihii aan ka hadlaya intaasay ahayd, in haddii la isqabsado anaga aan isxalino. Waxay kaloo ahayd inaan u soo aan soo fiiriyo, soo eego dadka Soomaaliyeed oo degmooyinka iyo baadiyaha degan waxay u baahan yihiin. Aniga haddeertaa waqtiga waxaan siiyey bilihii u dambeeyey inaan sameeyo wacyigelino fara badan, inaan dadka aan u sheego dibadda jira ganacsatada in ay u qabtaan wax u qabtaan waalahooda. Dowladdu way jirtaa, laakiin dowladda keliya inaad wax qabato maaha. Waxyaabihii aan soo arkay waxaa ka mid ah in loo baahan yahay iskuulaad, isbitaallo, mataqaa loo baahan yahay MCHO, dadka inay ceel u baahan yihiin. Waxaan arkayay tuulooyin dad maalmo u aroortagayay oo biyo raadsanayay. Marka waa laga bixi karaa aaminsanahay. Markaa safar ka imidna waxyaabihii aan sheegay ayay ka mid ahayd oo aan wacyigelin sameynayay, waan la hadlayay dadka dibadda jira iyo ganacsatada in waalahooda ay caawimaan.
Socdaalkaaga intaa ku guda jirtay, ambasador, meelaha aad booqatay waxaa ka mid ahaa magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa. Ka waran booqashadaadii magaalooyinkaa ku tagtay?
Wallaahi aad baa lii soo dhaweeyey. Hargeysa markaa tegey, Berber markaa tegey, reer Somaliland aad bay ii soo dhaweeyeen. Waan u mahad celinayaa wanaagga ay tuseen iyo walaaltinimada ay tuseen. Waxaan ka soo arkay nabad ee ka jirta, waan ugu hambaliyey. Insha Allah tacaala mar kale oo ku laaban doonaa.
Waxaa jirtay booqasho muran badan dhalisay oo aad rabtay inaad ku tagto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Arrinta safarka ku saabsan maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallahi safarkaas arrintaa waxay ahayd dabcan hal qof baa ka dambeeyey, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Abdifataax ayaa ka dambeeyey. Aniga jaaliyadda amaan dhehe reer Hiiraan ha ahaadaan odayaasha, dhalinyarada, haweenka, kulligood aad bay arrintaa ugu xumaadeen. Wayna mataqaan raaligelin bay iga siiyeen, waana insha Allah tacaala waxaan rajeynayaa in mar dhow aan tegi doono Beledweyne iyo Hiiraan. Cid iga xigta ma laha, Soomaali baan ahay. Waxaan tegay Kismaayo ilaa iyo cir geeska kale oo waqooyi Soomaaliya aan tegay. Marka Beledweyne iyo Hiiraan waxay ka mid tahay dhul Soomaaliyeed waaye. Aniga xaq baan u leeyahay Soomaali ahaan inaan tago meel kasta oo Soomaaliya.
Laakiin ma noo sheegi kartaa sababta lagugu diiday magaalada, maadaama aad magaalo Soomaaliyeed xaq aad u leedahay inaad tagtid, waa sax, laakiin haddana waa lagugu diiday, waxa lagu magaalada ma soo geli kartid. Maxay tahay sababta aad u malaynayso kacali America ahaan in lagu diiday inaad?
Wallahi hadda inaan mala gala ma rabi. Ninkii diiday ayaa in la weydiiyo ayay mudan tahay. Aniga saan kuu sheegana, arrintaas reer Hiiraan ama reer Beledweyne kama dambeynin, aad bay ugu xumaadeen. Hal shakhsi buu waxa ka dambeeyey, raaligelin baa ayay bixiyeen, waana ka aqbalay, waana lay casuumaad jartaan, waana tagi doonaa haddii la yiraahdo.
Laakiin waxaa jirtay inaad tiri Cabdifataax Xasan Afrax, guddoomiye hore degmada Beledweyne, maxkamad baan la tiigsan doonaa, adiga oo dabcan ka caraysan inuu kuu diidana magaalada soo gashid. Kiiskii maxkamaddaas xay ku dambeeyey?
Wallahi dee waxay iga ahayd markaan aan dhahayena waxaa waaye, waxaan sheegay wax sharci waaye. Dastuurka ayaa qof kastoo Soomaaliya u ogolaanayo inuu tagi karo meel kastoo Soomaaliya ka mid ah. Anoon dembi gelin, cid ka gelin, in la ii diidana qalad bay ahayd. Marka arrintaasna saas baana u dhahay.
Hadda kiiskii ma furan yahay mise waa istaagay?
Wallahi hadda TV inaan ka sheegay ma raba, laakiin waa arrintaas saas baan u sheegay oo la ii diiday.
Dadka qaarkii waxay leeyihiin Maxamed Cali Nuur America iyo Cabdifataax Xasan Afrax, guddoomiye hore degmada Beledweyne, waxaa jira loolan siyaasadeed oo labadooda ka dhexeeyey oo ku saabsan maamulka cusub ee loo sameynayo gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Arrimaha maxaa ka jira?
Wax ka jira ma laha. Anigana maamulkaasna kama hadlin, maamulkaasna mana doonin, haddana waa sheegi karaa ma doonanayo, umana socdi. Socdaalkaas ama safarkaas nabadda aan ku jiray ayay ka mid ahayd Hiiraan ama Beledweyne meelihii aan rabay inaan tago waan soo boqdo.
Ma jirtaa shaki ah inaad rajo ka qabtid inaad isu sharaxdid madaxweynaha maamulka cusub la dhisayo?
Salaadda waxaa la yihahdaa waxaa la tukadaa waqtigeeda, marka markii waqtigeeda la gaarayo sheegi doonaa insha Allah.
Waxaa jiray, ambasadore, muran ku saabsan dhanka badda oo u dhexeeya ilaa haddana taagan wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Murankaasi xilli horuu soo bilowday, weliba marka adigu ahayd danjiraha Soomaaliya Kenya. Dadka qaarka waxay ku doodayaan oo ay leeyihiin Maxamed Cali Nuur Americo intii uu joogay safaaradda wuxuu ahaa shakhsigii fududeeyey in heshiiskaasi uu dhaco. Arrimaha maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan. Aniga ka safiir ahaan waxaan ahay safiir wakiil ka ah dowladda Soomaaliyeed, dowladdana matalayo. Heshiiskaana saa aragteen, cid kasta aragtay, aniga ma seexin, siixay kuma yaallo. Madaxweynaha joogay, ra'iisul wasaaraha joogay, wasiir baa seexay. Marka iyaga in la weydiiyo ayaa mudan, aniga wax shaqa aan ku lahaa ma jirto.
Laakiin maadaama adiga aad Soomaaliya wakiil uga tahay dalka Kenya xilligaa ugu ahayd, oo ishii keliya Soomaaliya loo mariyana ay safaaradda ahayd, ma la isdhihi karaa Cali Americo qofkii soo shaqeeyey oo hawshan ka soo shaqeeyey oo soo abaabulay buu ahaa oo isku xiray labada dowladood arrimahaas?
Wallahi waa aniga ka shakhsi ahaan, ka Soomaalinimo, aniga Soomaalinimo aan aaminsanahay. Arrin qalad ah ama arrin dhulka Soomaaliyeed ama badda Soomaaliyeed lagu boobayo ama lagu xadayo weligay raalli kama naqanayo, mana ka naqan, shaqo aan ku leeyahay ma jiro.
Laakiin adiga maxaad aragtidaada maxay kula tahay arrinta badda Soomaaliya iyo Kenya maanta ka taagan? Adiga mowqifkaaga shakhsi ahaan Cali Americo muxuu yahay?
Aniga mowqifkeyga shakhsi ahaan waxa weye aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa haddeer meesha marayso, oo ah in dowladda federaalka Soomaaliyeed ay maxkamadda geysay, ay hadda maxkamaddana la joogo oo go-aanka la sugayo. Waa dhul Soomaaliyeed, waa bad Soomaaliyeed. Baddeenna 1 mitir ama 1 centimitir waan leenahay in cid kale ay qaadato, cid yeelis ma laha, cid yeelis ma laha. Waana soo dhaweynaya hadda go-aanka ee dowladda qaadatay oo ah in la wada tago maxkamadda. Waxaan aaminsanahay in maxkamaddaas ay Soomaaliya ku guuleysan doonto insha Allah.
Kiiskii saad sheegtay maxkamaddu yaallaa, welina lagama soo qaadin. Dood abaa jirta Kenya ay ku doodayso in kiiska maxkamadda laga soo saaro oo bannaanka la keeno, dowladda Soomaaliyana ay ku adkaysanayso inaan kiiska bannaanka loo saarin ee maxkamadda gudaheeda arrinta lagu xalliyo. Kenya iyadu waxay u aragtaa kiiskan in maadaama dalka Soomaaliya ay deers yihiin, wax badanna ay ka dhexeeyaan, in xaal mastuur lagu xalliyo, arrintan bannaanka lagu dhammeeyo. Adigu fikirka ah in arrinta bannaanka lagu dhammeeyo u aragtaa?
Aniga hadda waxaan aaminsanahay dee arrinta hadda xal mastuur iyo in lagu dhameeyo banaanka way ka timid. Haddiiba la geeyey waraaqihii, la geeyey maxkamadda, maxkamadda ayay ku dhamaanaysaa. Marka in xilligii laga hadli lahayo ama xal mastuurka laga imaaday ayaa aaminsanahay.
Waa gartay. Haddaan soo laabto arrimihii intii aad joogtay magaalada Nairobi gaar ahaan, arrimo badan baa dhacay, dhacdooyin badan oo waaweyn baa dhacay oo si gaar u khuseeyey dadka Soomaalida iyo dalka Soomaaliyaba. Waxaa ka mid ahaa in ciidamada Kenya iyagoo aan wadan magaca AMISOM in ay gudaha u galeen dalka Soomaaliya, gaar ahaana gobollada Jubbooyinka. Maadaama aad dowladda Soomaaliya matalaysa ama dowladda Soomaali ahaan xilligaas, ma jirtay wax wada shaqayn ah ama ogaal ah ama laydinku soo wargeliyey in ciidamada Kenya ay gelayaan dalka Soomaaliya oo warqab ah noocaasa ma haysan idinku?
Wallahi dee hadda arrintaas aad sheegaysid waxaa weeye waxay dhacday markaan safiirka ahaa. Waa hadal ama xiriir labada wadan ka dhexeeya ama waxay ku hadleen hadda TV kama sheegi karo, inaan ka sheegana ma mudna. Dowladda Kenya waa waddan deris aan nahay, waa waddan ay qaxooti joogaan, waa waddan ganacsateen ay.
Laakiin Soomaaliya waa dal xor ah, Maxamed Cali Americo, oo xuduudihiisa la yaqaano oo madax bannaan. In ciidan kumanaan gaadhaya ay iska galaan habeen cad oo aan dowladdii Soomaaliya lala socodsiin, su'aalo badan baa meesha ka dhalanaya. Madax bannaanidii Soomaaliya muran badan baa geliyay. Marka maadaama hadda hadalkaasaan ka dhadhansanayo war badan xilligaas, waxaa laga yaabaa inaan laydinla ogeysan si warar badan sheegayaan oo iidan ogeynba in ciidamada Soomaaliya gudaha dalkaas galeen.
Wallahi Maxamedow, hadda saan kuu sheegay, Soomaaliya xornimadeeda iyo madaxbannaanideeda waa muqadas waay, cid looga gambanaya ma laha. Soomaaliya xuduudkeedana waa la yaqaanaa. Laakiin saan kuu sheegay waxyaabihii dhex maray labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya xilligaas aad sheegaysid, hadda dee TV-ga ani kama sheegi karo oo kama hadli karo. Hadda safiir maahi, dowladdana uma shaqeeyo. Waxay ahayd wax u dhexeeya labada wadan u dhexeeya.
Laakiin shacabka Soomaaliya way doonayaan inay ogaadaan waxyaalaha xilligaa dhacay.
Hadda ana shacab baan ahay, dowladda in la weydiiyaa fiican hadda oo joogto ama in la weydiiyo
Adaan xilligaa dowladda Soomaaliya wakiilka ah.
Wallahi kama hadli karin.
Waa gartay. Waxyaalaha kala dhacay waxaa ka mid ahaa in dad Soomaaliyeed oo badan la qabqabtay, gaar ahaana xaafadda Islii laga qabtay. Dadkaas waxaa la soo geeyey stadiumka Kasarani. Kasokow dadkaas inaad ka caawideen in la tarxiilo oo dalkoodii lagu celiyo, intii aad safaaradda joogtay oo arrintan dhacaysay, maxaa dadkii Kasarani ku xidhnaa oo muddada dheer weliba qaatay aad u qabatay?
Wallahi waxa u qabtay hadda way cad yihiin, TV-dana way soo baahiyeen oo Somali Channel ay ka mid tahay. Annaga safaarad ahaan waxaan marka hore wakiil aan ka nahay annaga dowladda ka sokow Soomaalida degan waddankeena. Annaga intii hadda safaaradda la magacaabay ama safaaradda halkan dib looga furay 2007-dii, waxyaaba badan baa qabanay. Dadka Soomaalida ayaa u doodnay, Ma dhahay 100% dhibkii wuu ka istaagay, laakiin waxaan aaminsanahay inaan wax badan ka qabanay, in dhibkii dadkii aan ka yareynay. Waxaan aaminsanahay haddeertaa markii aad sheegayso Kasarani aad baa uga xumaanay. Dadka soo qabtana waxay u badnaayeen dad sharci aan lahayn. Kuwa waxaa ku jira sharci lahaa waa u doodnay, waa sii daayay, laakiin kuwa sharciga aan lahayn, dowladda Kenya waa dowlad madax bannaan waay. Qof kastoo ajnabi halkaa yimaado, Soomaali keliya maaha, hadday sharci haysanin ama ku joogin in la tarxiilo xaq bay u leeyihiin. Sida Soomaaliya oo kale
Laakiin cidda keliya sidaasoo loo tarxiilay oo loo qabtay Soomaali keliya ahaayeen, ummad kale dhibtaas ku dhacday ma jirto.
baa ku jireen, waxaa ku jiray Ethiopian baa ku jiray, waxaa ku jiray Rwandese ku jiray, waxaa ku jiray wadamo kale, xataa Ugandes. Laakiin runtaa waaye, dadka badankood waxay ahaan Soomaali. Laakiin haddaan annaga Soomaali nahay, qofkeena Soomaaliga oo sharci aan haysanin Kenya ma dhihi karna qasba ku joog. Laakiin kuwii sharciga lahaa ama qaxootiga ahaa waan ka soo saarnay, magaaladaas ayaa soo galeen. Kuwa qaxootiga ahna xeryaha qaxootiga loo celiyey, laakiin kuwa sharciga aan lahayn anagaa u doodnay inay ku jiraan xabsi, inay waddankooda aadaan. Waxaa fiicnaa waddankooda inay aadaan.
Hooyooyin uur leh iyo dad waayeela baa ku jiray oo da' ah oo qaarkood ay caafimaad u yimaadeen dalka Kenya, dan kalena aan kala hayn.
Waa run waaye, waxaa ku jireen hooyooyin carruurtooda mataqaanaa inay kasoo tageen. Hooyooyin waxaa ku jiray ayaga iyo carruurta la kala mataqaanaa, qaarna ku jireen Kasarani, qaarna ku jireen ay joogaan xaafadaha. Waa isu keenay, saan ku sheegan, wixii sharci aan lahaynna waddanka ayay dib ugu laabteen.
Intii aad safaaradda joogtay, waxyaalaha guulaha la dhihi karo oo waad gaarteen oo waad qabateen waxaa ka mid ahaa inaad soo celiseen dhul muddo dheer ka maqnaa dowladda gacanta Soomaaliya, oo dhulkii ay lahayd dowladda Soomaaliya safaaradda hore ku taalay. Dadaalka arrintaa u gasheen maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallahi marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad, saad og tahay, dhulkaas 1994-tii iyo shantii ayaa si qalad ah ama illegal ah safiir halkan Soomaaliya wakiil uga ahaa u iibiyey. Xilligaasna 1995-tii dad badan baa dacwooday oo diblomaasiyiin ka mid ahaa ka shaqan jiray safaaradda oo xataa loo xiray iyo reerahooda loo xiray, iyo ganacsato halkan joogay Kenya ama Nairobi ama Islii oo isxilqaamay, maxkamad mataqaanaa looyaro ama avocatayaal qareeno qabtay, maxkamaddii ku furay ninka qaladka si Hindiga u iibsaday dhulkaas. Laakiin maadaama Soomaaliya ay dowlad ka jirin oo dowladdii dhacday, waa la sii wadi waayey arrintii, sidii baa loogu tagay. Laakiin gurigii wuu iska xirnaa. Annaga markaan safaarad dib loo furay ayaan dib u furnay maxkamaddii. 3 sano kadib ayaan ku guuleysanay in maxkamaddii anaga noo xukunto dhulkaas oo caddeyso in qalad uu ahaa in dhul ay safaarad ama waddan leeyahay in uu safiir iibiyo, ma iibin karo. Arrintaasna waxaa gacan naga siiyey jaaliyadda Soomaaliyeed oo halkaan degan oo maalin kasto nala joogay maxkamadda. Dabcan wariyaasha saasoo kale oo mahad celinaya, ayaa nala joogay. Guushaasna anaga kaliya ka safaarad ahaan, safaaradda diblomaasiyiinta keliya ma laha, Soomaalida dhan baa iskale halkaan degan oo nala joogay.
Waa gartay, safaaradda waa dadaasheen. Waxaad kaloo ii sheegtay inaad gacan ka hesheen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya joogta. Ka sokow dowladda Soomaaliya inayna taageeraysay oo arrintaas ay ku taageeraysay, yaa kale oo arrintan gacan idinka siiyey oo aad u malaynaysaa inaad ay qeyb ka ahayd guusha aad gaadheen inaad safaaradda soo celisay?
Waxaa kaloo qeyb ka qaatay dabcan looyaradii ama qareenadii arrintaa gacan naga siinayay oo noo doodayay. 95-tii waxaa ka mid ahaa ninka haddeerta Xasan Isaaq oo election committee-ga madaxda ka ah. Waxaa ka mid ah judge-ka Maxamed Ibrahim iyo qareenadii iyaga la shaqeynayay oo noo doodayay. Iyagana aad baa uga mahad celinaya oo ilaa markaa sabrayay oo nala joogay oo mataqaanaa arrintaa furay, oo mar kasto ninka Hindiga markuu rabo inuu guri dhiso ama wax ka sameeyana joojinayay oo maxkamad tagayay. Ayagana aad baa uga mahad celinaya.
Muddo 3 sano ah baad hawsha ku wadeen markaad dib u bilowdeen dacwadda inaad furtaan, oo waqti aada u badan. Looyaradii kiiska gacanta ku hayay ee u dacwoonayay dowladda Soomaaliya in safaaradda gacanta dib loogu soo celiyona dabcan kharash badan baa ku baxaya. Dadka qaar waxay leeyihiin kharashkaas waxaa bixinaya dowladda Sacuudiga. Arrimaha maxaa ka jira?
Qarashka maxkamadda, qarashka looyarada ama qareenada dowladda Soomaaliyeed ayaa wada bixisay. Iyagana waa uga mahad celinay intay sabrayeen, ay noo doodayeen. Lacagtoodana cid waddan kale ma bixinin, dowladda Soomaaliya ayaa bixisay.
Waa gartay. Haddaan dalka Soomaaliya dib ugu noqono, waxaa shirar ka dhaceen magaalooyinka Kismaayo iyo Muqdisho ku saabsan qaabka loo geliyo doorashada soo socota ee bisha 9aad dhici doonta. Dadka qayb waxay ku doodayaan in loo galo hab degmo oo xilligii 4.5 ama 4.5 laga yimi, oo dadka Soomaaliyeedna ay maanta wax ku doortaan deegaan ahaan. Dadka qaybna waxay ku doodayaan maya, weli lama gaarin xilligaas, dhibaatooyin badan baa jira, system bayn kusoo shaqeynay muddo oo ah 4.5, 4.5-ta aan ku wadno ilaa inta laga gaarayo doorasho xor ah Oo qof walba codkiisa uu ku ridanayo. Haddaan ku weydiiyo kacal Amerika ahaan, hadda labada system kee wax ku dooran lahayd?
Aniga hadda ka shakhsi ahaan, ka Maxamed Cali America ahaan, horta hore arrinta 4.5-ka aniga ma jecli, laakiin waa lagu soo mooday, waxay noqotay xal bay noqotay, laakiin wax saxa aniga ilama aha in qabiil dhan la dhihi karo waa nus, ilama aha, laakiin waa xal ayay ahayd oo lagu soo shaqeeyey. Haddeertaana maadaama waddanka kulligiis oona xoreysnayn, dadka la tirinin oo aan la gaari karin hal qof iyo hal cod, waxaan aaminsanahay inta laga gaarayo inay xal tahay in saan lagu sii shaqeeyo.
Ambasador, doodda weli waa taagan tahay, dhinacna looma kala dhicin, qolo walba meesheedii ku adkaysanaysaa. Qolo waxay leedahay 4.5 baan doonaynaa in saa lagu galo doorashadii. Puntlandna gaarkeeda u diidan tahay, waxay leedahay annagu waxaan rabnaa in degmooyin wax lagu saleeyo. Qaab noocee ud malaynaysa in doodaa lagu xallin karo oo doorashada Soomaaliya ay dhici doonta bisha sagaalaad, waqti badanna aanu ka harin, oo lagu geli karaa?
Horta Puntland, maamul goboleedka Puntland xaq bay u leeyihiin, xorriyad baa ka jirta waddanka, dimuqraasiya ka jirta, in waxay u arkaan xal inay sheegaan xaq bay u leeyihiin. Laakiin waxaan aaminsanahay ka Soomaali ahaan waxaa wanaagsan in lays hore fadhiisto, in annaga xalkeenna ama wix xal noo ah annaga aan keensano. Waa lagu kala duwanaan karaa fikradaha sida ku dooranayo, laakiin kama dambeysti waxay noqonaysaa in annaga aan heshiino, layska hor yimaado, waddankan hore u socdo.
Doorashadii waxba kama dhinna, saan hore ku sheegay, bisha sagaalaad baan la gelayaa. Adigu nin siyaasiya baa tahay, siyaasadda Soomaaliyana muddo waa kusoo dhex jirta. Muxuu yahay damcaaga siyaasadeed ee ku aadan doorashadaas?
Wallahi dee saan kuu sheegay, aniga waan haddeertaan go'aan ma gaarin. Hadda waxaa weeye sanad bil baa ka dhiman markii xilka safiirka aan wareejiyey. Waxaa hadda ayaamahan ugu dambeeya ka shaqeynaya waxay ahayd humanitarian ama inaan dadka aan ka shaqeeyo si loo caawin lahaa, sidii wax loo qaban lahaa. Waxaan aaminsanahay inay tahay arrin loo baahan yahay in wax laga qabto. Dowladda saan sheegay dabcan waxbay qabatay, waana waajib inaad wax u qabato, laakiin Soomaaliya saan ku jirno, dadka Soomaalida ah saan sheegay daayito inay is caawinaan ayaa wanaagsan. Marka aniga wacyigelintaas iyo humanitariankaas ayaa hadda ku jira. Xilligaa marka la gaaro doorashadana wixii aan go'aansado waa sheegi doonaa haddii la yiraahdo.
Xilliga wax badan kama dhinna. Ma arrimaha gargaarka bini'aadantinimada Soomaaliya kusii jiri doontaa mise marka waqtigu soo dhawaado waa sharaxaysa?
Wallahi hadda ma sheegi karo, laakiin waxaan ku faraxsanahay haddeertaan inaan arrimahan gargaarka bini'aadinimo aan wado ayaa aad ugu faraxsanahay, waan sii wadi doonaa ilaa laga gaarayo xilliga doorashada.
Dad badan waxay leeyihiin Maxamed Cali Nuur America wuu dib buu isu dhigayaa, laakiin waa musharax weliba keligii halgamaya oo aan isbahaysi, rag isbahaysi badan aan wadan. Waxaana aan loo tuhmayaa inaad tahay musharax doorashada soo socota. Haddii aan ka soo qaadno inaad sharaxdo oo doorashada aad ku guulaysato, madaxweynaha Soomaaliya aad noqoto, marka laga yimaado dhanka amniga Soomaaliya dhibaato badan ka haysato, maxaa is leedahay waa tallaabada ugu muhiimsan ee aad qaadi lahayd oo dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin?
Wallahi waxaan aaminsanahay waxyaabaha ugu horreeya oo la qabto inay tahay in Soomaaliya, ciidanka Soomaaliya la xoojiyo. Hadda Soomaaliya waxaa jooga oo gacan naga siiya ciidanka AMISOM wadamada ka yimid ee gacan siiya, iyo dabcan ciidankeena oo xoog dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale oo booliiska iyo nabad sugidda oo aad u dagaalamo. AMISOM oo mahad celinaynaa, laakiin waxaa muhiim ah waan aaminsanahay inay tahay in laga dhigo waxyaabaha priority-ga, waxyaabaha ugu muhiimsan, in marka hore ciidanka anaga aan samaysano. Wala hadda waxa hortaagan hadda dowladda in la wadiyaa fiican, ani ma sheegi karo, laakiin arrintaas ayaa aaminsanahay inay tahay in xoogga la saaro. Si hadda waxaa aragtay mare badan hadda marka la dagaalamayo ama dagaal la qaadayo ciidan, hadda aniga military maahi, laakiin dagaal kastoo la qaado waxaa horkaco ama horseedayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa marka hore dhimanaya ama dhaawacmayo waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankaas waxay mudan yihiin in wax loo qabto, waxay mudan yihiin in ayaga la taakuleeyo, la xoojiyo.
Ra'yiyan iyo shakhsi ahaan hadda adiga dabcan xil ma haysid, waa taa tiraan hadda wax arrinta kama hadli karo, laakiin haddii lacala lagu weydiiyo ciidanka Soomaaliya, dabcan baahi baa haysa, agabkii military dhibaato badan baa ka haysata oo qalab ku filan ma haystaan, hubka cuslaa ay ku dagaalami lahaan ma haystaan, dhaqaalaha ay qaataan aad buu hooseeyaa marka loo eego kuwa ay AMISOM qaataan. Haddii maanta gacanta lagu geliyo, lagu dhaho ciidanka Soomaaliya waa kuwaas, maxaas dhihi lahayd? Qaab noocee ah baas dhihi lahayd waa loo dhisi karaa ciidan awood leh, Soomaaliya oo dhan ka howlgeli kara, cadowga Soomaaliya la dagaalami kara, xuduudaha Soomaaliya sugi kara?
Aniga Soomaaliya ciidamadooda waxaan aaminsanahay inay yihiin ciidamo awooda, ciidamo xoog leh, ciidamo wadaniyiin ah, ciidamo xoreyn kara Soomaaliya, ka xoreyn kara cadowga Soomaaliya. Soomaaliya dowladda aniga shaksi ahaan waxaan aaminsan kuu sheegay inay mudan yihiin wax loo qabto. In hadda Soomaaliya nabad lagu joogo, Xamar, magaalooyin kale kulli, aniga waxaan dhihi lahaa 90% waxaa maanta iskale Ilaah ka sokow ciidankeena iskale. Dowladdu waxbay qabatay, dowladdu waxbay siisaa, laakiin in la xoojiyo oo abaal mariyo ayay mudan yihiin si ay hore u socdaan.
10 sano ayaa hadda way ku dhow dhow yihiin ciidamada AMISOM inta dalka Soomaaliya joogaan. Waa waqti aada u badan marka loo eego waxa ay qabteen oo wax aada u yar. Miisaaniyadda ku baxdana marka ay hay-adaha caalamiga sheegayaan waa wax aada u badan oo ciidan Soomaaliyeed laba jeer, saddex jeer dhisi kari lahaa. Ma is leedahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa la dibindaabiyeynayaa, hagardaama ku socota oo aan la doonayn in ciidankii la dhiso, ciidamadan Afrika ee dalka joogana waa lagu naasnuujinayaa oo dadka deeqaha bixiya ama waxay dhahaan international communitygu daacad kama aha in ciidan Soomaaliyeed la dhiso?
Walaa horta international community iyo wadamada deeqaha bixiyo, ka Soomaali ahaan anaga waa u mahad celinaynaa. Qofkii adoo baahan hal shilin ku siiyo in loo mahad celiyo ayuu mudan yahay. Laakiin shalay waa ka nimid, maanta joognaa. Aniga maanta waxaan aaminsanahay in laga baxay xilligii ay ciidan AMISOM, ciidan mataqaanaa wadamo kale wadanka ay joogi lahaayeen. Waxaase looga bixi karaa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe in la midoobo, in la sameeyo ciidan hal ah oo mideysan, hal meel laga xukumo. Kadib ayaan aaminsanahay in anaga wax qabsan karno. Dadka wadamada deeqaha bixiya ayaga xataa markay arkaan Soomaaliya oo mideysan, Soomaaliya hal ah, Soomaaliya hal meel uga jeeda, ayagaba gacan way ku siinayaan. Laakiin markaan kala qaybsannahay cid waxaan siinaysa.
Dadka qaarkood waxay ku doodayaan in eedda inta badan askariya dadka Soomaalidu, gaar ahaana siyaasiyiintu. Waxaa la leeyahay dadka siyaasiyiinta ee Soomaalidu laftoodu daacad kama aha in dalkii uu degdeg ku dhismo. Qof walba oo mas-uul oo xilka yimaada ballanqaadka uu kusoo galo doorashada kama dhabeeyo. Hadda waxaan ognahay dalka inaanay ka dhicin doorasho hal cod ah, qof iyo cod doorashada dalka ma dhicin, waqti badanna waa la dayacay. Sidaas la mid waxaa leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhismihiisa meelaha uu ka socon laaya wax ka mid ah mas-uuliyiinta Soomaalida oo halkii la rabay dadka iyagu inay horumar ku sameeyaan ay dibudhig badan ay qayb weyn ka leeyihiin.
Walaa hadda aniga hadda cid ama mas-uul inaan eeday ma rabo, inaan qof magacaabana ma rabo, laakiin shakhsi ahaan, ra'yi ahaan waxaan qabo taa sheega waaye. De waxaa fiican shalayta laguma laaban karo, waa dib inaan u laaban ma fiicno, laakiin futureka ama berito wixii la qaban lahaa inay tahay muhiim tahay in ciidankeena anaga aan wax u qabano, inaan xoojino. Weliba waxaa mudan hadda dadka Soomaaliyeed aan usoo jeedin lahaa inaan ixtiraamno ciidankeena, kuwa hadda jooga, kuwa dhintana la ixtiraamo, Ilaahay ha u naxariisto, loo duceeyo. Heeray ka tageen, qaar waa dhaawac, iyadoo Ilaahay caafimaad siiyo ayaa loo baahan yahay. Aniga waxaan soo jeedin lahaa qof kasta Soomaaliya joogo, haddii aad aragtid qof ama ciidanka ka mid ah, ha ahaado xoogga dalka Soomaaliyeed, ha ahaado booliiska ama nabad sugidda, qof kasta Soomaaliyeed inay salaam tagaan, in la salaamo ayay mudan yihiin. Waxay qabteen ammaan bay mudan yihiin.
Shirka ka dhacay dhowaan dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, qodobadii ka soo baxay ee sida gaarka looga hadli karo waxaa ka mid ah doorashada dhici doonta 2020 in dalka ay noqoto doorasho hal cod iyo hal qof ah. Rajo intee leeg baad ka qabtaa in siyaasiyiinta Soomaalidu ku guuleystaan inay doorasho Soomaaliya gaarsiin doonaan qof walba uu cidda uu rabo uu dooran karo?
Rajada aad bay fiican tahay. Waxaan aaminsanahay hadda 4 sano baa ka dhiman Soomaaliya in kulligeed ay xoroobi doonto. Waxaan aaminsanahay haddii Ilaah yidhaahdo in la gaari doono hal qof iyo hal cod in loo codeeyo ee Soomaaliya ka bixi doonto xilliga hadda ay ku jirto oo mataqaanaa aan dadka wada codeyn karin. Rajada aad bay u fiican tahay.
Haddaynu arrimaha siyaasadda ka nimaadno, Maxamed Cali Nuur America, dhanka fanka iyo suugaanta marka u nimaadno, heesaha Soomaalida ama fanaaniinta Soomaalida ama aan dhahno gabayaashaba, gabaygee ama heestee ama abwaankee ama fanaankee baad ugu jecesha?
Walaa hadda fanaaniinta kulli waa jeclahay. Hadda hebel hebel aan dhahaan ma fiicna. Aad baan u dhageystaa, u aqriyaa gabayada, guurowga, heesaha kadalika, shiribka aad baan u dhageystaa. Heesahana waa jeclahay, weliba gaarahan waa jeclahay heesaha reer Xamarka.
Waa gartay. Dhanka isboortiga isaga isku tihiin?
Sport aad baan isugu fiicannahay, sportiga waa jeclahay.
Waxaan maqlay inaad taageerteen adiga Man United.
Man United baan jeclahay. Soomaaliya waxaan taageeri jiray oo weli aan taageeraa kooxda Horseed. Waxaa yidhahdaa Caawi Maalin Horseed.
Caawi Maalin Horseed.
Weligaa taageeri jiray ilaa markaa yaraa. Haddeerta cayaaraha kuwaan Ingiriiskana Man United, Talyaaniga waxaan taageeraa Juventus, Spain waxaan taageeraa Barcelona.
Hadda ciyaarihii Soomaaliya dib bay usoo kabanayaan. Soomaaliya heer gobol iyo heer Afrikaba way ka qayb galaan ciyaaraha ka dhaca. Magaalada caasimadana ciyaaraha lagu qabtaa oo naadiyaashii ay ka qayb galaan. Tayadu ha liidato, laakiin meel wax laga soo qaadi karo way joogaan. Marka ilaa hadda ma waxaa taageertaa Horseed?
Ilaa Horseed baa taageeraa. Marka Xamar tago haddii ay ciyaarayaan isbartiibada waa tagaa Saadi Conis, waana ka qayb galaa. Aad baa u taageeraa kooxda Horseed.
Waa gartay. Waxaan rajaynaynaa inay koox Horseed guuleysan doonto. Ugu dambeyntii, ummadda Soomaaliyeed 27 sano dhibaato weyn bay ku jirtay, qax badan, gaajo badan, dagaalo badan, hagardaamo badan oo gobolka iyo caalamkaba kaga socotaba ku socotay. Hadda rajadu sidii way dhaantaa, meel fiican ba wax marayaan. Beesha caalamku way u soo jeedaan, saldhigyo waaweyn oo military laga furayaa, deeqo badan baa lagu bixiyaa, ciidamo ajnabiya badan baa jooga. In wax lala qabto maanta Soomaaliya beesha caalamku way rabtaa. Siyaasiyiinta Soomaalidu dhaliilo badan ha lahaadeen, laakiin ilaa iyo hadda meesha wax marayaan ma xuma. Ummadda shacabka oo mar walba iyadoo dhibaatada ku dhacdo oo waxaanoo qahara iyagoo soo arkay mar walba, maxaad ugu baaqi lahayd dadkaas?
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Waxaan ugu baaqi lahaa Soomaaliya inay midoodo. Waxaa wax dhibka looga bixi karaa markii la midoobo, markii annaga aan wax isku qabano. Saa sheegtay, safarkayga nabadda ama socdaalkii nabadda waan ku soo waddan gudihiisa iyo dibaddaba. Yurub baan tegey, waqooyi Mareykan tegey. Soomaalidaan soo arkay kulligood waxay ahaayeen Soomaali diyaar u ah waddanka inay dhisaan, mataqaanaa qayb ka qaataan dhisidda waddanka. Waxaan dhihi lahaa in lasii xoojiyo, in mataqaanaa la iska qabto, in dadka dhibaataysan oo Soomaalida ha aadaan gudaha ama qaxootiga ama kuwa kaleba in aan wax u qabano. Waan kusoo celinayaa, waxaan aaminsanahay in aan wax samayn karno haddii wax ku darsado ama la midoobo, waxbaa la qaban karaa. Waxaan u hambalyeynayaa Soomaalida faraha badan oo dibadda iyo jaaliyadaha, gaar ahaan jaaliyadaha oo mar kasta iswalaasada, fura iskuulaadka, jaamacadaha fura, isbitaalada fura. Aad baa ugu mahad celinayaa, ugu ammaanayaa. Sii wadaa dhihi lahaa kuwa gudaha jooga saasoo kale oo fura iskuulaadka ha sii wadaan. Waxaa loo baahan yahay ma yara. Meelihii aniga aan soo arkay, degmooyinka iyo magaalooyinka yar aan tagay, aad baa loogu baahan yahay. Dadku waxay ugu baahan yihiin aan is caawino, wax isku qabano.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, waraysigii aanu la yeelanay danjirihii hore ee Soomaaliya ee dalka Kenya, mudane Maxamed Cali Nuur Americo. Waraysigan waraysiga xiga intaanu dib ugu kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Aad baa umahadsantahay.